Iyadoo waqti xaadirkan lagu guda jiro sidii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19, islamarkaana uu saameeyey nolosha dad fara badan oo danyara, ayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu waxay ku mashquulsanayd sida ay dadkaasi nugul ee uu saameynta weyn ku yeeshay cudurka COVID-19 ay ugu qaybin lahayd raashin. Haddaba, ku dhowaad 150 qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku kala nool qaar ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin waxay gaadhsiiyeen raashinka noocyadooda kala duwan. Madashii lagu qaybinayay raashinkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Filsan Xuseen Khaliif, oo ka warantay ujeeddada.
Maanta waxaan halkan u joognaa 150 qoys oo danyar ah oo ka kooban xaafadaha magaalada in la siiyo raashin. Tripkan tripkii ka horreeyey wasaaraddu waxay raashin siisay xaafadaha Axmed Dhagax, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge iyo 31-ka Mey. Maantana Maxamed Haybe iyo Koodbuur iyo 26-ka Juun iyo qoys qoys nugul oo ka mid ah xaafadaha iskugu dhex jira ayaa ay wasaaraddu ay siinaysaa raashin. Ilaahay baa mahadle. Xanuunadii oo inagu soo badanaya, Ilaahay masiibooyinkeeda hayna dhaafiyo, abaara ba'an oo jira. Marka wasaaraddu iyadoo roolkeedii ciyaaraysa dadka nugul waxay maanta bilowday bilowgii ugu horreeyey Ramadaanta ka soo horreeyey sidii ay dadkaasi u gaadhsiin lahayd danyarta ah quutal daruurigii ama waxyaabihii ugu baahida badnaa ee qofku uu cuni lahaa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyagu ku sugnaa goobtaasi.
Sidaas awgeed waxaan u mahadnaqnaa dhammaan cidda ka qayb qaadatay wasaaradda oo nagu soo horgelisay baahida jirta. Annaguna mar kasta waxaan u taagannahay in aanu garab istaagno dadka tabaalaysan.
Wasaaradda waxaa naga dhexaysa runtii xidhiidh aad u wanaagsan oo soo jireen ah, oo mar walba aanu ka caawinno waxyaalo badan oo iyagu ay maaragtay naga codsadaan, maadaama ay yihiin arrimihii bulshadu, ay yihiin dadkii maaragtay u kacayey. Waxaanan dhihi karnaa waa wasaaradda lafdhabarta oo ah arrimaha bulshada iyo maaragtay ogaanshaha dadka maanta ee reer Somaliland.
Dhan kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mustafe Godane, oo sheegay inay mar walba garab taagan yihiin islamarkaana diyaar u yihiin sidii ay u caawin lahaayeen bulshada nugul.
Dadaaladan raashinka iyo wixii taakulaa lagu gaarsiiya dadka nugul waa mid ka socota gobollada dalka oo dhan, magaalooyinka oo dhan, goobaha miyiga ah, annagoo runtii kaashanayna hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo dadka khayriga ahba. Sidoo kalena wasaaraddu miisaaniyadda yar ee dowladda waxaa ugu jira taakulo aan badnayn oo la gaarsiiyo qoysas nugul oo dalka ku nool. Dadaaladaasi markaa dalka oo dhan waa ka socdaan. Waxaanu iska kaashanaa hay'ada caalami iyo kuwa maxalliga iyo kuwa dalka gudihiisa aba iyo muxsiniinta Somalilandba. Maadaama aynu ku jirno COVID-19 oo xaalad adag runtii dalkeenna geliyey, muxsiniinta faraha badan ee dalka jooga iyo culimada dalkeennaba waxaan runtii ka codsanaynaa in ay dhinacooga isku abaabulaan oo ay kaalin ka qaataan sidii dadkeenna inta nugul loo gaadhsiin lahaa taakulo iyo taageero si looga baxo xaaladaha runtii adag. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid kasta oo runtii kaalin ka geysatay arrimahan socda iyo dadaalada noocan ee socda.
Aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin. Baaqa bulshada reer Somaliland aan halka uga dirayaana waxa weeye in maadaama ay Ramadaantii soo dhow tahay, ganacsatada, dadka muxsiniinta ah, shuyuukhdu, dhammaantood hay'adaha samafalka ee khayriga ah ay isu xil saaraan waxtarka iyo waxqabadka bulshada nugul ee dalka ku nool, maadaama ay jiraan xanuunno uu dhaqaalihii hoos u dhacay, maadaama abaari jirto. Dhammaantoodba baaqa waa u diraynaa in alla intii hawsha ka soo qayb qaadatay, agaasimo waaxeedada wasaaradda, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Filsan, agaasimaha guud, dhammaantood waa u mahad celinayaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa?
Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.